Haddii aan sii wadno midaan hal mar, haddii aan soo dulmarno qeyb yar aan ka tagay prolactinka. This is the best known for stimulating, waa joogteynta, macnaha waa midka ugu caansan ee for qaabis stimulating, joogteynta mammary gland to produce, loo soo saaro milk in mammals. Goorma weliba? After giving birth. Haddaa intaasaan ka tagay qeybta cashirkii xiriiraha lahaada kadib dhalmada. Goorma? Waa canug markii la dhalo kadib laba markaasaa lasoo daayaa. Waayahay, follicle stimulating hormone, FSH a loo soo gaabiyaa. Marka follicle stimulating hormone waayahay. Follicle stimulating hormone waxaa rahdaa it is iyada required. Marka follicle waxaa waaye hormoonka stimulating, joogteeya follicle kiishash. Kiishashkaas maxaa macalin? Waa arki doonaa. FSH kiishashkaas maxay noqon doonaan? It is asiga required, waa loo baahnaadaa, for the development, horumarinta, of ovarian follicles. Waa maxay? Wuxuu qaabilsan yahay macnaha marka development, inuu horumar, of ovarian follicles. Waa maxay? Kiishashka ukumanka, gabadha ukumaheeda markay soo qaangaaraysa inuu horumariyo in females, ee dumarka inuu horumariyo ayuu qaabilsan yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in males marka laga hadlaayo, it is required, waxaa loogu baahan yahay, for the development, inuu horumariyo, of the sperm. Sidoo kale in males marka la joogaan wuxuu sameeyaa in uu horumariyo development of the sperm, spermada ayuu horumariyaa. Dumarkan muxuu horumariyaa? Ukumanka u horumariyaa. Marka waxaa waaye FSH a loo yaqaana, waa hormoonka ay ka sameeyihiin ragga iyo dumarka ay ka sameeyihiin. Waa raggan way leeyihiin, dumarkan way leeyihiin. Ragga waxaa loo soo daayaa ukuntooda marka la horumarinayo. Ragga waxaa lasoo daaya, cafan, raalli ahaada, ragga waxaa loo soo daayaa markii la horumarinaayo spermadooda. Dumarkan waxaa loo soo daayaa markii la horumarinaayo ukuntooda ayaa loo soo daayaa. Waayahay, luteinizing hormone. Carabka waxaa mar walba saa wax u rabta kula sheegaya marar qaar. Alkamaalu lilah. Luteinizing hormone, LH, stimulates, wuxuu joogtaa hormoonka kan ah, the production, in lasoo saara hee, of estrogen and progesterone. In lasoo saaro hormoonka loo yaqaano estrogen iyo progesterone in lasoo saaro ayuu joogteeyaa. Waay, meeshaan waxaan rabnaa waxyar inaan faahfaahino estrogen iyo progesterone maxay kala yihiin. Marka macalino, marka walaalayaal, labadan hormoon waxay kala yihiin, farq u dhexeeya waa sida tan. Estrogenka waa kana. Haddii hal mar aan soo qaadano estrogen, waxaa irahdaa labadooda kala faan horta farqi u dhexeeya iyo sida iyo marka ay wada shaqeeyaan iyo meesha iskaga mid ka yihiin. Estrogen waxaa irahdaa is a hormone, waa hormone that, kaasoo, regulates, joogteeyo oo maamula, the menstrual cycle, xilliga caadada ayuu dumarka maamulaa, waqtiga caadada ay joogaan ayuu maamulaa. While, halka, progesterone is the hormone waaye that, kaasoo, supports, waa maxay, taageera, pregnancy, uurka ayuu taageeraa. Midka hor maxaa shaqadiisa? Menstrual cycle, markay caadoonaysa ayuu maamulaa oo dumarkaas uu ka shaqaysiiyaa, si gooni ah uu shaqeeyaa keligiis. Kan wuxuu si gooni ah keligiis u shaqeeyaa amaba uu aada u shaqeeya, macnaha oo aada iyo aada u shaqeeyaa xilliga uurka, during, inta lagu jiro marka pregnancy. Marka maxay iskaga mid ka yihiin? Bal aan firina intaasoo farqi udhexeeya waa during, inta lagu jiro, pregnancy, uurka inta lagu guda jiro. These two, labadan kuwaan ah, labadan progesterone iyo estrogen weeyaane, these two, labadan kuwaan ah, work, way shaqeeyaan, together, si wada jiray u shaqeeyaan, and are responsible for, waxay mas-uul ka yihiin, the changes, isbedelada, that, kuwaasoo, take place, dhaca, during pregnancy, uurka inta lagu guda jiro. Xilliga islaanta ama gabadhaba ay uurka bilaabaysa, hormoonka lasoo daaya ayaa ah progesterone. Marka markii uurka ay gabadha gudaha ay usii gasho, waxaa sii taageera oo loo sii daayaa hormoonka loo yaqaan estrogen. Marka estrogen waqtiga uu gooni usii shaqeey waa waqtiga menstrual cycleka ay tahay. Marka farqi udhexey inaad kala fahanteen ayaan filayaa. Bal aan firin, aan aqrina marka warka meesha ku yaala. Stimulates, wuxuu maamulaa marka, luteinizing hormone weeyaan, the production, soo saaridda, of estrogen and progesterone ayuu maamulaa labadaas hormone, by the ovaries, ama ugxaamanka marka lasoo daynayo, by the ovaries, by the ovaries, ugxaamanka marka lasoo daynayo, and is needed, waxaana loo baahan yahay, for ovulation, ama ugxaameyn ayaa loo baahan yahay, in female reproductive cycle. Waa maxay? Habwareega dumarka ee macnaha taranka.
Habwareega dumarka ee taranka oo kale ayaa ka mid ah. Yaa qaabilsan marka female reproductive cycle? Estrogenka qaabilsan. In males, rag markaan ka hadlayno, it asiga oo luteinizing hormone, it waxay u taagan tahay luteinizing hormone, LH weeyaane, stimulates wuxuu joogteeyaa the testes, xaniinyaha, to produce inay soo saaraan testosterone, hormoonka loo yaqaana testosterone inay soo saaraan, testosterone ugu dhawaaqi inay soo saaraan, which kaasoo is needed loogu baahan yahay. Maxaa marka hormoonkaas muxuu soo daaya? Marka hormoonka testosterone muxuu soo daayaa? Waa which waa midka is needed loogu baahan yahay for sperm production, spermada inay soo saaranta qaabilsan waa. Marka testosterone waxaa leedahay waa hormoonka testosteronka, waa hormoonka ragga u qaabilsan soo daynta spermadaa leedahay. Production and the development iyo in la horumariyo of the male secondary sexual characters, waa maxay? Dabeecadaha labaad ee qaangaarka ragga in la horumariyo. Dabeecadaha labaad ee ragga qaangaarka maxaa kamid ah? Soo saarada spermada kamid ah, soo saarada spermada kamid ah waaye. Posterior pituitary gland, qeybta dambe. Marka pituitary laba qeyb aan kala qaadnay: qeyb ee ah oo anterior ah iyo qeybta labaad oo hadda aan qaadanin, posterior pituitary, qeybta dambe. The posterior pituitary appears soo muuqdaa, wuxuu u muuqdaa fibrous, qaab dun dareen camal ayuu u muuqdaa, because maxaa yeelay it asiga contains wuxuu ka kooban yahay axons ayuu ka kooban yahay, that kuwaasoo, axons waa naqaanaa, liifad ama dhir, that kuwaasoo originate waa maxay? Asal ahaantoodaba in the cell body, jir unugeedka ku dhex jira, within the hypothalamus, hypothalamuska gudihiisa laga heli karaa. Within the hypothalamus maxaa waaye? Hypothalamus gudihiisa ayaan laga heli karaa. These two hormones, labada hormone waxaa ka mid ah posterior ka oo macnaha two hormones, laba hormone ka mid ah oo laga heli kara. Waxaa kamid ah labadaas hormone hormoonka loo yaqaano oxytocin iyo antidiuretic hormone ayaa kamid ah hormoonada laga heli kara waaye. ADH ayaa loo soo gaabiya. ADH ayaa loo soo gaabiya, antidiuretic hormone waaye. ADH are made by waxaa sameeya nerve cells. Waa maxay? Dareemyo. Are made by waxaa sameeya nerve cells, unugyo dareemeed ayaa sameeya, in the hypothalamus, kuwaasoo laga heli kara hypothalamuska. Antidiuretic, ADH waxaa A-da waa anti, D-dan waxaa waa diuretic, H-tan waa hormoon. Marka hormoonadaas kuwaas waxaa sameeya unugyo dareemeed oo laga heli karo hypothalamuska. Why hypothalamuska loo dhahay? Hypothalamus pituitary gland waxa maamula ayaaba ahba hypothalamuska. Saa darteed these nerves, dareemayaashan, these nerve cells, unugyadan dareemayaasha ah, that waa kuwa secrete soo daaya hormones, hormoonada, are called kuwaasoo loo yaqaana neurosecretory cell ayaa loo yaqaana. Hormoonada unugyada ee wax soo daaya, hormoonada cells, unugyada soo daaya neuronada, unugyada soo daaya neuronada ayaa loo yaqaana. Antidiuretic hormone, ADH. ADH stimulates wuxuu joogteeyaa stimulates wuxuu joogtaa hormoonka marka shaqada uu qadbal aan firina. Stimulates wuxuu joogteeyaa water reabsorption. Waa maxay? Biyaha jirka inuu dib usoo nuugo by the kidneys, waxaana laga soo nuugayaa the kidney, kelyaha laga soo nuugayaa. And in doing so, saa darteeda, inhibits wuxuu joojinayaa diuresis ayuu joojinayaa. Diuresis waxaa rahdaa, walaal, kaadida badan ayaa loo yaqaanaa. Diuresiska ayaa loo yaqaanaa kaadida badan. Waa kan asaa kusha urine production, soo saarista kaadida. Marka diuresis ay joogta, marka la inhibits wuxuu joojiyaa diuresis, kaadida badan ayuu macnaha uu joojiyaa. ADH shaqadaasuu qabtaa. Marka waa kaa marka urine production. Haddii aan soo qaadano oxytocin, maxaa waasi? Marka oxytocin laba shaqo wuu qabtaa. Labada shaqo ugu muhiimsan oo qabto waxaa waaye xilliga foosha oo haweenka ay foolanayaan waa la soo daayaa. Sidoo kale waxaa kaloo soo daayaa production of milk uu qaabilsan yahay. Labadaas mid waxaan kusoo aragtay prolactin soma. Prolactin wuu qaabilsan yahay soo daynta caanaha. Waxaa kaloo soo kale wehliya oo taageera soo dayntaas caanaha oo sidoo kale iyagana taageera hormoonkan hadda aan taagana loo yaqaan oxytocin. Laba waqti oo shaqeeya: xilliga caanaha loo soo daynayo dumarka iyo xilliga foosha ayuu shaqeeyaa hormoonkan kan ah oxytocin. Marka stimulates wuxuu joogteeyaa the milk ejection reflex. Waa maxay? Ayuu joogteeyaa. Milk ejection waxaa loo yaqaan reflex. Waa maxay? Falnoqodka, macnaha ejection ee suridda milki caanaha.
Ayuu joogta, macnaha soo daynta caanaha ayuu qaabilsan yahay. Macnaha stimulates, wuxuu joogtayaa the milk ejection reflex. Waa maxay? Falnoqodka, dareenka falnoqodka ee soo daynta caanaha. Ejection waa maxay? Soo dayn waa maanta. Waa during, inta lagu jiro, suckling, nuujinta, hooyada inta wax nuujinaysa, sensory, waa maxay, dareen ogaadayaasha ayaa meesha ku jiro ayaa receptors waxay qabanayaan in the nipples, ibta naaskay qabanayaan. Send, wayna dirayaan, impulses, dhambaal dareemeed ayay dirayaan, to the hypothalamus ay u dirayaan. Intay u dirayaan? Hypothalamus ay u dirayaan, which, kuwaasoo, triggers, waa maxay, dareensiiya, the release, inay soo daayaan, of oxytocin, inay soo daayaan, kuwaasoo macnaha which, kuwaasoo, triggers, dareensiiya, the release, inay soo daayaan, of oxytocin, inay soo daayaan. Oxytocin maxaa waa? Is also needed, waxaa loo baahan yahay oxytocinka hee needed, waxaa loo baahan, to stimulate, inuu joogteeyo, uterine contraction, isku soo aruursanka minka, in woman, ee dumarka gaar ahaan. Goorma weliba? During childbirth, inta lagu guda jiro, during, inta lagu guda jiro, childbirth, dhalidda canuga inta lagu guda jiro, xilligaas ayuu joogteeyaa. Waayahay, oxytocin sidoo kale secretion, waa maxay, soo dayntiisa, continuous, waa maxay, waa mid soconaysa, ilaa after childbirth, ilaa canuga la dhala ayay soconaysaa, in woman, siiba dumarka ahaan markaan ka hadlayna. Haye, who kuwaasoo ha who kaasoo ama who dumarkaasoo is breast, waa maxay, feeding, waa maxay, iyo xilliga ay naas nuujinayaan. Who, dumarkaasoo, is breast feeding, xilliga ay naas nuujinayaan. Breast feeding waa naas nuujin. Feeding quudashada waa soo maahan. Breast feeding, xilliga ay naas nuujinayaan. Sida as a result, waxaana kasoo baxay sida natiijada noocan camal, the uterus, waa maxay, minka, of nursing, waa maxay, mother, ee hooyada macnaha nursing, ee wax barbaarinaysa, contracts, waa maxay, uu isku soo aruuriyaa. Nursing marka nursing maanta waa mean suckling, waa barbaarinta. Waxaas waxaan ula jeedaa suckling. Marka waxaa waaye the uterus, waa maxay, minka, of nursing mother, ee hooyada macnaha nursing mother waxaa loo yaqaanaa hooyada wax nuujinaysa, minkeeda ayuu contracts kusoo aruuriyaa soo kale. Ha waaya, as a result, waxaana kasoo xasilaya, the uterus, minka, of nursing mother, ee hooyada wax nuujinaysa, minkeeda ayuu contracts kusoo aruuriyaa, and returns, wuxuuna dib ugu celiyaa, its normal size, cabirkiisa caadi ayuu dib ugu celiyaa. Minkaas isku soo aruurinayaa, inta aysan dhan cabirkii ay ahayd ayuu ku celinayaa. Waana Ilaahay awoodiisa iyo cilmigiisa. Alxamdulilah, Ilaahayna cilmigaas iyo maamuladaas ay sugnaata, alxamdulilah. Waaye to its normal size, wuxuuna ku celiyaa cabirkiisa caadiga ah ayuu ku celiyaa, after pregnancy, waa maxay, dhalmada kadib, more quickly, si deg deg ah ayuuna ugu celiyaa, than, marka loo firiyo, uterus, waa maxay, marka u fiirin minka hooyada, who, taasoo, does not breast, waa maxay, aan iyada aan nuujin, does not breast feeding, waa maxay, xilliga nuujinta aan nuujin, breast feeding. Meeshaas marka muxuu ula jeedaa? Marka way kala fiican yihiin hooyada wax nuujisa iyo hooyada aan wax nuujin. Hooyada wax nuujisa waxay ugu fiican tahay waxay tahay inta ay canuga kan ah ay nuujinayso, waxay kaloo ka bogsoonaysaa dhaawacii kasoo gaaray iyo daqaradii kasoo gaaray dhalmada. Hormoonkana loo soo daaya oxytocin wuxuu suurtogeliyaa, oxytocinkaas marka loo soo daaya wuxuu suurtogeliyaa hooyada tan ah in ay uu ku celiyo sizekeedii oo sidii hore uu ka dhigo oo caadiga intaysan ini ka hor. Laakiin hooyada aan canug nuujinin ma ka dhigaayo, sidii loo iska ahaanaa, kuma laabanayo its original sizeka. Pancreas halkaas aynoo joogto. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.